Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray xarunta la dagaalanka ayaxa Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Puntland, wasiirada beeraha iyo deegaanka maamul goboleedyada Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay'adda FAO iyo ururada la dagaalanka ayaxa Afrika ayaa ujeedkeedu ahaa in xarigga laga jaro xarunta. Madaxda kasoo qayb gashay madasha oo hadlay waxa ayna si wada jir ah usoo dhaweeyeen hirgelinta xarunta la dagaalanka ayaxa, waxa ayna Xuseen inay wax ka bedeli doonto xakameynta iyo la dagaalanka ayaxa. Duqa degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar, wasiirada deegaanka iyo beeraha maamul goboleedyada Soomaaliya, saraakiil ka socota hay'adda FAO iyo ururada ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka ayaxa.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan degmada Qardho nahay in halkan laga furo xaruntii la dagaalanka ayaxa, waxaana aan rajaynaynaa in aan ka faa'iidaysan doono.
Runtii maanta waxay noo tahay jaanis, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inay siday tahay ay u howlgasho.
Waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto meesha waxa weeye laga cirib tiro ayaxa waayadan dameeto kusoo batay waddanka Soomaaliya. Sida hadda aan ka warhayno, waqti fara badan baa ugu dambeysay Soomaaliya oo 74-tii meelahaas. Marka insha Allahu waagaasna waa la dabar jaray, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidoo kaleeto in looga guulaysto.
Shaqo fiican baa la qabtay, waana meel runtii aan is leenahay waxaa laga maamuli karaa Geeska Afrika oo dhan. Runta aad baan ugu faraxsannahay qaabka loo dhisay iyo ka howlgalkeetaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan wax badan aan ka tari doono sidaan halka uga duuli lahayn ama aan uga ciribtiri lahayn ayaxa.
Runtii waa meelaha uu ka soo bilowdo, marka lagu sii jilciyana wax weyn bay ka tari doontaa insha Allahu Soomaaliya inteeda kaleba. Innaguna waxaan nahay gobolka ku xigay, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahana meeshan.
Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay arrintaani ha noqoto tii inta hadda siduu ninka ugu horeeyey ugu sheegayo oo kale, in hadda meesha inta waxa laiska waxeeyo oon meesha lagu aamusina, ha noqoto xaruntaani tii Alla ka dhiga tii shaqayso oo dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeed wixii loogu talagalay kala dagaalanto.
Ayaxu hadduu nagu soo biiray dhibaatooyinka beeraha ku habsada qayb ka mid ah waaye. Farxadayna noo tahay meeshuu kasoo bilaabanaya markuu badda kasoo gudbo in laga hirgeliyo xaruntii lagula dagaalamayay. Ayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maabka ku socdo. Markuu kasoo gudbo badda, deegaanadan oo soo galo Galmudug uu sii marayay, inta badan wuxuu ka leexdaa Hirshabeelle, annaga wuxuu naga soo galaa gobolka Bakool.
We have set as an agenda at the organization that we must invite and include Somalia back to the organization. You may note, Your Excellency, that Somalia is one of the founding members of this organization and signed a convention in Addis Ababa in October 1962.
I can assure you we will save a lot of money, a lot of time when it comes to controlling this pest in other areas. So, Mr. President, I want to assure you that this is the movement in the right direction, because you could have refused to allow these people to have this thing constructed here.
The control operation is not over. We got good funding. That's how you saw all these airplanes. That's how you saw the vehicles outside. But we need to now look at the longer term. So we've had discussion with some donors, and they're saying, so what is now your longer term strategy for this center? And that's what we are going to look into. We obviously already have a very clear idea where we want to go, but we will need to support that with funding, but also with technical knowledge.
Ahmiyad weyn ayuu leeyahay dalka Soomaaliya, ayuu leeyahay gobolka, ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inay haddana waa qalabaysan tahay de qalabka yaalla oo gaadiid iyo nooc walba waa ujeedaa, qalab kalena waa loo keeni doonaa. Inay xarun shaqayso oo hormood u ah la dagaalanka ayaxa ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Waxayna tusaale qurux badan u tahay markii dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedku ay wada shaqeeyaan in mashaariic fiican oo waxtara la fulin karo, la iska kaashan karo. Aad baan u mahad celinaynaa dowladda Puntland intii masiibadaanu bilaabatay wada shaqeyn runtii dhammaystiran madaxweynuhu ugu horeeyo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xarigga ka jaray xarunta wuxuu dhankiisa xusay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha heer federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhiya. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii waxaa mid guud oo caalamka aan la wadaagnay oo COVID-19 aafo ah iyo mid gaar ah oo Africa inteeda badan aan la wadaagnay, waddamo kale ay dhici karto, oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya, oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol, rijinka oo dhan in la iska kaashaday oo arrintaas oo aan ku koobnayn degaan gaar ah ama Soomaaliya oo gaar ah ee ku kooban ka ballaaran, wixii halka ka soo gala badda cas wuxuu u gudbaa, sida la sheegay, dalalka kaleeto oo dhan.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland wuxuu gabagabadii shahaado sharaf guddoonsiiyey dadkii ka soo shaqeeyey hirgelinta xaruntan. Ayuu Mira Casayr, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.